Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharkeena maanta waa casharka 23aad, Shinni iyo Kabajaan. Sheeko. Sheekadan waxay dhex martay shinni oo aan naqaano iyo kabajaan. Casharkeena maanta waa casharka 23aad, ciwaankiisuna wuxuu yahay Shinni iyo Kabajaan. Shinni waa naqaanaa, waa bahash cayayaanka yararka ee malabka inoo sameeya. Kabajaanna waa naqaanaa, waa ayax saa u naqaano. Aan ku celiya halkaas, shinni iyo kabajaan. Shinni waa naqaanaa, waxay noo sameysaa malab, soo maaha? Kabajaan isagana waxaa waaye waa nuuc ka mid a xasharaadka oo u eg anyaxa, sida sawirkiisa inooga muuqdo. Waxa uuna cunaa inta badan dharka iyo ayuu dadka ka cunaa. Fahamka casharka. Beri baa waxaa deegaan barwaaqo ah ku wada noolaa shinni iyo kabajaan. Waxaana dhex maray iswaraysigan. Shinni: "Kabajaan, ka waran xaaladaada nololee?" Kabajaan: "Aad baan u fiicanahay. Maalintii dooggan iyo ubaxaan ayaan ka dhergaa, habeenkiina laamaha dhirta ayaan ku dul hurdaa." Shinni: "Maxaa kale oo aad qabataa?" Kabajaan: "Wax kale ma qabto." Waa iswaraysi labadooda dhex marayo. Kabajaan: "Oo maxaad qabataan?" Shinni: "Kayd cunto oh ayaan diyaarinaa." Kabajaana wuxuu weydiiyey shinni: "Oo aad maxaa qabataa?" Shinnida marka waxay tiri: "Kayd cunto ah ayaan diyaarinaa." Kabajaan: "Oo maxaad u kaydsanaysaan?" Shinnidaa la weydiiyey. Shinnidii maxay tiri? "Xilliga abaarta ah ayaan ku noolaanaa ee nabadey hawlbaa ii taale." Shinnidii ayaa ku tiri. Muddo kadib waxaa dhacday abaar xun oo waxaa la waayey daaq iyo biyo. Shinnidii oo hooygeedii ku jirta ayaa waxa ay maqashay dhawaaq leh: "War yaa wax aan cuna i siiya oo i caawiya?" Shinnidii ayaa tiri: "Waa kuma?" Kabajaan ayaa wuxuu yidhi: "Waa aniga Kabajaan ah." Sidaa sheekada kusoo qaadanayna, shinni iyo kabajaan markay iswareysteen, shinni markii la weydiiyey "Maxaa qabataa?" waxay tiri: "Waxaan diyaariyaa keyd cunto ah." Kabajaan wuxuu yidhi: "Oo maxaad u diyaarinaysaa?" Waxay tiri shinnidii: "Xilliga abaarta ayaan cunaynaa keydkaan hadda aan diyaarinayno, nabaday howl baa ii taalle." Hadda marka waxaa la gaaray xilli barwaaqa ah oo jiilaal ah ayaa la gaaray. Marka shinnidii oo hoogeeda isaga jirta ayaa waxay maqashay dhawaq leh: "Haye, waryaa wax isiiya, aan cunaysiiya oo i caawiya." Shinnidii ayaa tiri marka: "Waa kuma qofka banaanka horta ka qaylinaya? Yaa waayo?" Kabajaana wuxuu yidhi: "Waa aniga Kabajaan ah." Intaa kadib shinnidii waxa ay siisay cunto. Markii uu dhergay Kabajaan ayuu yidhi: "Hadda ayaan ogaaday inaan ahay nacas calooshiis la cayaar ah." Hadalkaa bal si fiican u fiiri. Wuxuu yidhi: "Hadda ayaan ogaaday inaan ahay nacas calooshiis la cayaar ah." Caloosh la cayaar maxaa waaya marka? Caloosh la cayaar wuxuu ka wadaa xilliga uu barwaaqada jirto oo roobku uu jiro, doogga soo baxay uu cunaa, wax keeda ma samaysanayo oo wuu dhergan yahay, ma isdhahayo abaar baa imaan doonta. Markii abaarta ay imaato ayuu gaajoonaa. Yaa la mid ah marka? Waxaa la midka ah qofka aanan wax keedaa samaysan. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Saddex ayaa rag ugu liita: matoshe, matashiishe iyo matashade." Marka waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof wax dhigta ama dhigaal samaysta. Saan ku soo marnay casharkeenii saddexaad, waxaan ku soo marnay waxtarka dhigaalka oo waxaan ka soo sheekeennay wiilkii ardayga ahaa iyo aabbihii markay sheekaysteen, dhigaalkii uu samaystay in loogu soo gaday dhar iyo saacad iyo wixii uu u baahnaa. Iskuulkiina markii khudbadda uu jeedinayay aabbihii oo xafladda iskuulka ay ka jirtay, uu yidhi: "Wiilkayga waxa uu sameeyey dhigaal, waxayna lacagtii u goysay inaan uga soo iibiyo dhar iyo saacad."
Marka ardayay, waxaa loo baahan yahay in dhigaal aad samaysato oo hadhowdii waxaa u baahan tahay aad ku gadato markii sanadkii iidii la gaaro ama sanad dugsiyeedkii iskuulka la gaaro oo xafladdii la gaaro. Marka calooshla cayaar waxaa laga wadaa marka qofka uu waxaysto inuusan ka fekerin war waxaan way dhammaanayaan ee tashiisho oo meel dhigo ama yaryareyso, si hadhowdii markii wixii xaaladii abaartii wixii markay imaato aada u isticmaasho. Sawirkaa inoo muuqda waa kabajaan oo meel dhir leh jooga oo dhirtaa cunaaya. Ma ku fakaraayo kabajaan marka in dhigaal uu samaysta hadda. Keliya wuxuu sameynayaa xilligaas barwaaqada jirto ayuu cunayaa wixii markaa ay soo bixiday roobka uu soo bixiyo. Sawirkan kalena inoo muuqda waa shinni. Waxa ay samaynaysaa keyd oo waxay ku degaysaa ubaxa iyadoo ka samaysanaysa kayd cunto. Waxqabadkeena koowaad ayaan eegaynaa. Waxa aad ereyadan ka samaysaa weero dhammaystiran ayaa ka samaynaysaa. Ereyada waa kuwe? Waa sideeddaa erey ee noo muuqata: roob, ari, caws, balli, ubax, malab, geed, qudaar. Tusaale marka kow, arigu waxa uu daaqaa caws. Waa tusaale, soo maa? Ariga aawo marka? Waa kan. Cawsna aawo? Ubax ma malab, geed, qudaar. Sidaas ayaa lagaa rabaa inaad u samayso. Ilaa iyo sideeddaa ayaa qoraysaa. Halkan waxaan gelaynaa weydiimada cashirka. Waxaad ka jawaabtaa ama ka warcelisaa weydiimaha, kadibna buuggaaga layliga ku qor. Kow, maxa ay shinnidu kula talisay kabajaanka? Shinnidu maxay kula talisay kabajaanka? Waxay kula talisay aa jira, soo maa? In keyd cuntaha uu samaysto. Labo, goorta ay iswareysanayeen xilligee ama xilliguu ahaa goortay iswareysanayeen? Saddex, xilligu xilli barwaaqeed, soo maaha? Xilligay iswareysanayeen oo muxuu yidhi kabajaan? Aniga dhirtaa dooga leh ayaan cunaa, ma baahdo. Shinidiina maxay dhahday? Aniga hadda waxaan sameynayaa keyd cunto ah. Marka xilliga muxuu ahaa? Xilli barwaaqo ahaa. Saddex, maxaa uu kabajaankii ka dhaxlay kayd la-aantii? Kabajaankii kayd la-aantii muxuu ka dhaxlay? Wuxuu ka dhaxlay xilliga abaarta marka la gaaray inuu gaajoodo, soo maaha? Uu banaanka ka qeyliyo, shinni ay maqasho ayadoo hooygeeda isaga jirta. Afar, maxaa ay shinnidu samaysatay? Shinnidu maxay samaysatay? Kayd cuntaa samaysatay, soo maha? Haye, marka kayd cuntaha dhihin, maxaa leedahay? Su-aasha qaab looga jawaabaa jirta. Waxaa leedahay shinnidu waxa ay samaysatay kayd cunto ah. Saas ayaa lagaa rabaa. Waayahay, qodobka ama su-aasha shanaad: maxaa abaarta sababa? Abaarta maxaa sababa? Su-aashan waxaa lagaaga baahan yahay in maskaxdaada aad si fiican horta marka hore aad uga fakerto waxa sababi kara abaarta. Abaarta maxaa sababa? Abaarta waxaa sababa in xilliga barwaaqada kayd aan la samaysan oo kayd ay samaysan dadku. Kaydkaas hadday samaysan, markii barwaaqadii la joogo, wixii markaa barwaaqadii la helay sida doogii iyo biyihii, wixii hal mar ay ku hoobaan ay dhamaystaan, kadibna abaarta markii la gaaro qof walba, ama xilligii roob la-aanta markii la gaaro, qof walba uu abaar uu noqdo oo gaajoodo. Marka maskaxdaada adi maxay kula tahay? Kasoo shaqeey. Lix, maxaa ay dulucda isweydaarsiga sheekadu tilmaamaysaa? Dulucda sheekada la isweydaarsaday, isweydaarsi maxaa waay? La isdhaafsaday. Oo yaa isdhaafsaday? Shinni iyo kabajaan, soo maahan? Labadaas ayaa isdhaafsatay sheeko. Su-aalaha marka insha Allah ka soo jawaaba. Casharkeena maanta waxa uu ahaa 23aad.
Shinni iyo kabajaan ayaan kaga hadalnay. Dulucda ama meesha casharka ama gogoldhigiisa ama biidhiciisa casharkeenana wuxuu ahaa in kaydku uu yahay wax wanaagsan oo in wax la kaydsado ay faa'iido u leedahay qofka, oo haddii qofka uu wax kaydsado waxaa imaanaysa hadhowdii wixii uu kaydsaday inuu isticmaalo muddo kadib ama markii abaar iyo gaajo ay timaado. Waxaan ogaataa qof walba qofka uu ka kayd wanaagsan yahay ama uu ka dhigaal fiican yahay ayuu hadhowdina kaga horeeyaa. Oo waxaa dhici jirtay marka baadiyaha la joogo, markii ay soo baxaan beertii la guro oo beertii la soo gooyo, waxaa dhici jirtay in raashinka qaarkii inta lagu shubo fuustooyin dhulka hoostii la geliyo ama la kaydiyo si loo cuno xilliga abaarta. Dadka qaarna waxay samayn jireen hal mar ayay waxay samayn jireen ayay cuni jireen ama way qaybin jireen ama waxay samayn jireen way ku ciyaari jireen. Maxaa dhacaya marka xilliga abaarta? Waxaa imaan jirtay inay guuraan oo ay raadiyaan meel daaq iyo doog leh ay raadiyaan, waana abaar oo xilligii waxaa lagu jiraa jiilaalka. Marka waxaa wanaagsan inaad dhigaal samaysato. Hadda haddii aad barato inaad dhigaal samaysato, weligaa iyo markii aad wax noqoto ama aada weynaato, waxay kuu noqonaysaa dhigaalkaas mid aa ku anfaco oo waa waxaa baratay. Casharkeenna maanta halkaas ayuu inoo joogayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.